Waxa keliya marka kaa hortaagan inaad bilowdo muuqaal duubista waa adiga uun, adiga uun baa iska hortaagan. Hadda soo qaado mobilkaaga, kaamiradaada daaro, hal su-aal ka jawaab oo keliya. Su-aal soo qabso, kadibna ka jawaab. Maxay muhiim u tahay inaad bilowdo muuqaal duubista xitaa haddaanay cidna ku daawanayn? Waqtigan hadda la joogo, inaad muuqaal duuba noqoto ama muuqaalo aad soo gudbiso maahan optional, wax doorasho maahan. Doorasho inaad dhahdo kale, "Ninyahow, muuqaal duubista iskuma fiicnin, kaamirada ay dhibeyso, dadka inaan la hadla ma rabo, in lay barto ma rabo." Maanta doorasho maahan. Waa kula wadaagi doonaa sababta aysan doorashadu ahayn. Waa xer ila joog, muuqaalka like-ta noo saar, waxay ka caawinaysaa asxaab fara badan inuu gaaro oo adiga oo kale ah dabcan oo danaynaysa inay noqdaan muuqaal duubayaal, insha Allahu tacaala. Dee muuqaalkan markaa dhamaystiyo muuqaalo kale aan soo wadaba, waxaad noqon doontaa muuqaal duube insha Allah. Waad ka bixi doontaa ama waad ka kici doontaa fadhiga. Haddii aad hore naga mid yahay, nagu sabiir badhanka guduudina, subscribe ta saar. Soo dhawaa mar labaad. Sababta oosan optional u ahayn ama doorasho aysan u ahayn maanta, waxaa ognahay adduunka waxaa ku socda isbeddel weyn. Qofka maanta xirfadihii uu yaqaanay 4 sano kadib cid caddayn karta ama sheegi karta malaha in xirfadahaas ay wax sii tari doonaan ama ay meeshooda joogi doonaan. Completely oo isbedelaya. AI ay imaatay, wax kasta way la tagtay, waxyaabo fara badan ee fududeysay: graphic designkii, video editingkii, social media marketingkii, xirfadihii fududaa digital marketingka dhan AI-ga maanta wuu qaban karaa. Haddii marka aad taagan tahay, "Niyo, ani muuqaal duubista iskuma fiicnin, ma rabo inaan muuqaalo duubo, in lay barto ma rabi, dhibay igu tahay dabcan oo waxaan aniga la qabsada maahan," waxaad ku fikirtaa iskuulka iyo jaamacadda dhiganaysa ka soo qaad. Qof jecel ma jiro inuu 6 saacadood meel fadhiyo. Qof jecel ma jiro 10 maado uusan asagu dooranin inuu qaato, ku qasbanaado. Qof jecel ma jiro inuu 4 sano maalin kastaba hal meel kusoo wada noqdo. Laakiin ujeeddada dambe ayaa qof kasta riixaysa. Ujeeddada dambe waxay tahay markii waxaana la qabsato aad kasoo gudubto kadib oo aad jaamacadda dhammaysato, waxay ku gaarsiin doontaa hadafkaaga weynaayo ah inaad shaqo aada lacag fiican ka hesho, aad ku gaarto ama aad ku hesho. Xitaa markaad shaqada hesho oo sanadka koowaad aad joogto, sanadka labaad aad joogto, oo aad meesha caajis ku dareento, wax isku mid ah kusoo celcelinayso, raaxo ma ku dareemaysid. Ayadana weli waxaa sii rabtaa inaad xorriyad dheeraad heshid. Laakiin sababta shaqada u joogtid oo aad ugu adkeysanaysid oo ugu dulqaadanaysid waa in aad rabto inaad ka soo saarato nooligaagii, inaad ciddaadii ka maareyso, inaad naftaadii ka maareyso, inaadan bini aadan u baahanin. Haddaba saa ujeedidba, mar kastaba waxaadan ku fiicnayn ama waxaadan rabin waad ku fiicnaan kartaa, waanad raadsan kartaa adigoo ka fikiraya dantaada ama adigoo ka fikiraya waxa dambe ee ku hadafka dambe aad gaari doonto. Ayadoo sidaa jirta marka, muuqaal duubista waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Inaad maanta noqoto muuqaal duube oo aad muuqaalo soo gudbiso, waxyaabo aada u fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waa midda koowaadi, waxaad ka faa'iidi doontaa in aad noqoto qof dabcan waxyaabaha uu ku fiican yahay dadka ka iibin kara. Badanaa dadku waxay isku qaldaan markay arkaan ama ay dhahaan "YouTuber noqo, sida YouTube-ka lacag looga sameeyaa," waxay ku cararaan amaba ay ku boodaan hadafka ugu dambeeyo ah in lacag laga sameeyo. Laakiin waxaa ka horeeyo waxyaabaha qof ahaan ama nafsiyan aad gaarayso markaad YouTuber noqoto ama muuqaalaha soo gudbiso. Waxay raalli ahaado, bismillah. Waxyaabaha shaksiyan aad gaarayso waxaa ka mid ah in aad noqoto qof dabcan la qabsada kaamirada. Waa ognahay, tusaale ahaan, maanta haddii aad qof la sheekeysanayso, ani adiga hadda isla fadhino kursi oo aan sheekeysanayno, ama qof saaxiibka aad la sheekeysanayso, waa iskugu kiinbaxaysaa. Waxaad ka sheekeyn kartaa khibradaadii, aqoontaadii, waxyaabo fara badan. Naftaada intaad ka sheekeyn karto lama soo koobi karo. Laakiin markay imaato inaad camera ka hor hadasho, markaad mobilka daarato ama camerada aad daarato oo aad dabcan record taabataba, waxaa isbedelaya moodkaaga, waxaa noqonaysaa qof kale, because of markan waxaad dareemeysaa inaad ka hor hadlaysid dad aada u fara badan, dadaan hore ku aqoonin, dad laga yaabo inay ku xugmiyaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laga yaabaa inaad ka baqanaysid. Markaa camerada daartid, waxaa isbedelaya moodkaagii, sheekadii quruxda badneed, khibraddii.
Wixii aad rabtid inaad ka sheekaysid dhammaan waxaa arkaysaa ayagoo daaqadda ka baxeen, oo adiga oo madax faaruqa camal meesha la fadhiya inaad dareemaysid. Waxyaabahaas marka normal waa bilowga inaad dareentid, laakiin markaa muddo kusoo celcelisid waxaad la qabsanaysaa ama ay kuu noqonaysaa kaamirada sida adigoo saaxiibka la sheekaysanaya camal. Hadda waxaan dareemayaa inaan idinka idinla sheekeysanayo, inaad halkaas fadhisaan kadibna idinla sheekeysanayo. Laakiin bilowgii markaan bilaabayo muuqaal duubista, waxaan dareemi jiray markaan kaamirada daaraba, dee anoo qolkeyga ku jira, waxaan dareemi jiray in dad fara badan hor joogo. Kadibna cabsi iyo welwel kadib hadalkaan boobsiin jiray, and then dee dhidida iska imaanaya. Xitaa asagoo qolka qabow yahay, kuleel uusan jirin, ayaa laga yaabaa inaa dhidid fara badan oo iga imaado. Laakiin muddo kadib, xitaa qolka hadduu kulul yahay, waxaa laga yaabaa inaad jirkaaga uu dego, uu qaboobo, maadaama aad si kalsooni leh kaamirada uga hor hadlayso. Marka midda koowaad aad ka faa'iidaysa waxay tahay waxaad la qabsanaysaa kaamirada sida looga hor hadlo si kalsooni leh, adigoo aanan waxba ka baqanaynin, adigoonan ka baqanaynin ama lagu xugmiyaa, adigoonan ka baqanaynin waxaa sheegtay ama weysaa. Hadda aniga hadalkan aan kula wadaagayo maahan hadal ii qoran, maahan, waa hadal maskaxdayda aan ka soo saarayo. Mar kastoo aan bows qabto oo aan hadalka u kaadiyo, waxaa kusoo dhacaya maskaxdayda hadal kale oo qurux badan oo aan kula wadaago. Waxaa laga yaabaa haddii muuqaalkan markaa cabaar wada aan meel aan ku joojiyo aan u yeelin, inaan iska wada maanta oo dhan oo dee mobilka iga damo, dab la'aan u damo sida uun hadlayo. Laakiin waxyaabaha aad baranaysa waxaa ka mid ah inaad hadalka meel aad ku joojiso aad u yeesho. Sidaan hadda aan kuula hadlayo, aan hadalka kuula wadaagayo unbaa waxaan gaarayaa meel aan hadalka ku joojiyo, muuqaalkan aan kusoo xiro. Marka midda koobaad aad ka faa'iideyso, waxaad baranaysaa sida mobilka looga hor hadlo. Inaad mobilka ka hor hadasho maanta ama muuqaalkaaga ama kaamirada aad ka hor hadasho, waxyaabahay kaa saacidaysa waxaa ka mid ah in aad iibin karto waxa aad ku fiican tahay. Berri waxaa laga yaabaa inaad ganacsado noqoto, waxaa laga yaabaa inaad maamulo noqoto. Wax kastoo aad noqoto dabcan way kaa saacidaysaa, xitaa waxay kaa saacidaysaa shakhsiyan. Haddii ganacsi aad furatid, ganacsigaaga waxaa noqonaysaa qof usoo bandhigi kara dadka, ka iibin kara productka haysid, ka iibin kara serviceka haysid si qurux badan oo tafaftiran, dadkuna ay ku qancaan kuna raaxaystaan wax soo gudbintaada. Sidoo kale haddii aad tahay qof shakhsi ah, waxaad ku dhisan kartaa personal brandigaaga, amaba inaad ku dhisato joogitaankaaga online-ka, qof la yaqaano, dadka sumcad ku dhex leh. Haddii wax fiican aad soo gudbiso waaye, dadka sumcad ku dhex leh inaad noqoto. Haddaba inaad personal brandigaaga dhisato waxyaaba fara badan ay kaa caawin kartaa. Waxay kaa caawin kartaa inaad fursado fara badan aad hesho, in lagu aqoonsado. Tusaalehaan haddii aad rabto inaad maalgelin raadsato ama aad garab qabad raadsato, in lagu aqoonsado. In haddii aad service ama product aad soo gudbinayso ay kuu sahlanaato dadku inay kaa iibsadaan oo aysan kaa shakininba, qof la aaminsan yahay, la yaqaano inaad noqoto. Haddii aad ganacsado tahay, maanta waxaa jira ganacsato fara badanaa jirto. Waxaan ka hadlayaa ganacsatada yaryar ee soo koreysa, dhalinyarada entrepreneurka ee halabuurka leh, gabdhaha entrepreneurska ee halabuurka leh ee raba inay wax soo gudbiyaan. Waxay u adeegsan karaan markii dabcan ay soo gudbiyaan muuqaaladooda inay sare ugu qaadaan ganacsigooda. Maanta ganacsigaaga qof kale oo mas'uul kaaga noqon kara ama qof kale oo kaad kafaalo qaadi kara inuu si fiican xayeysiin ugu sameyn kara ma jiro oo aan adiga ahayn. Marka haddii aad taqaano ama aad personal brandigaaga dhisato, waxay u badan tahay inaad halkaas ka gudubto. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka, ma rabo inuu dheeraado. Marka koowaad horta waa muhiim inaad bilowdo soo gudbinta muuqaalada, xitaa haddaanay cidina ku daawanayn, soo gudbi. Midda labaad, maxaad u baahan tahay si aad u bilowdo muuqaal duubista? Simple, waxaad u baahan tahay mobilkaaga gacanta. Mobilkaaga gacanta soo qaado, daaqadaada furo, xataa haddaadan haysanin bahal lagu xiro, waxaad qabataa gacantaas ugu qabso, kadibna waxaa bilowdaa inaad duubtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan kaga sheekeynaa sheeko hadda kor igu dhacday xilli roob roob ay ahayd. Xilligaas waxaan ku kufay suuqa dhexdiisa. Khibradaada nala wadaag. Qofku markuu asagu is yahay dabcan oo ka hadlayo khibraddiisa, asagoona qof kale iska dhidhigaynin, ama markay ugu fiicanta oo la daawan karo. Waxba isku daalinin muuqaalada lasoo diyaariyo. Dadka youtuberada kale markaa daawanaysa ku dhahayaan muuqaalka wuxuu u baahan yahay inaad script qorteed, inaad isdiyaariseed, inaad sheeko raadiseed, inaad saan samaysid, inay kaaga dhigaan isbuuc dhan wix in la diyaarinayo. No, waxa loo baahan yahay haddadan la joogo ma ahan script iyo ChatGPT wax soo qora ma aha. Adiga lagu baahan yahay khibradaada dhabta ah, qof ahaanshahaaga.
In adigoo adiga ah ay la sheekaysan karto, adigoo dabcan qofkii caadiga ahayd marka kaamirada aadan ay kaa dansan tahay, qofkii caadiga ahayd adigoo ah inaad ila sheekaysan karto, kaamiradana dabcan ka dareemi karo inay hor joogtid oo kale. Marka waa taas simple. Waxaa u baahan tahay mobilkaaga daaro, kaamiradiisa bilow, asiga ku bilow. Wuxuu leeyahay dabcan microphone fiican. Haddaadan mobilkaaga dabcan aadan haysanin microphone dheeraada oo ku xirato, mid kaloo dabcan saaxiibka ama walaalka ama walaasha ka soo qaado, codka ku duubkaas, kadibna labadoo issaar codka iyo muuqaalka, aadan soo publish garee. Inaad bilowdo muuqaal duubis kaagama baahna 5 beri, kaagama baahna 7 beri, maanta ayaad bilaabi kartaa. Muuqaalkan markaa dhamaysta kadib iska duub, soo upload garee. Simple, way fududahay. Haddaa rabto inaad barato sida YouTube loo sameysto, youtubero fara badanaa kasoo hadlay, xitaa channelkana muuqaalka daawanaysa waa kaga soo hadlay sidee ugu bilaabi kartaa mobilkaaga gacanta nuucuu raba ahaado YouTube. Waa dib aa u daawan kartaa ama waa ka raadin kartaa. Ugu dambeyn, miyaad u baahan tahay inaad haysato followers fara badan si aad u dhisto personal brandigaaga? No, uma baahnid. Haddii aad aragto maanta waxaa jiro dad ay ku xiran yihiin 5,000 iyo 10,000 oo qof oo laga yaabo YouTube-ka ama Facebooka inay ka sameeyaan lacago because of serviceka ama adeegyada ay bixiyaan. Waxaa kaloo laga yaabaa qof inay 1 milyan oo followers kaga xiran yihiin TikToka, laakiin oo shiid yahay, bajaaj raacan oo tuugsado. U fiirso, iskuma xirna. Marka qofaa laga yaaba inay half million ama nus million kaga xiran yihiin in ka badan Facebooka, haddana uusan waxba haysanin. Qofaa laga yaabaa inay 5,000 ama 10,000 ama 20,000 ku xiran yihiin, haddana uu si fiican ugu ladan yahay. Kuma xirna marka personal brandigaaga inaad haysato followers fara badan. Ee muhiimaddu waa inay kugu soo xirmaan dad akhyaar ah oo kooban oo wax badan aad wadaagi kartaan, dad ka faa'iideysta xogtaada, adiguna aad ka faa'iideysato beri haddii aad usoo bandhigto service ama product. So uma baahnid, waxbaa isku welwelinin inaad ka fikirto followers fara badan. Waxa keliya marka ka hortaagan inaad bilowdo muuqaal duubista waa adiga uun, adiga uun baa iska hortaagan. Hadda soo qaado mobilkaaga, kaamiradaada daaro, hal su-aal ka jawaab oo keliya. Su-aal soo qabso, kadibna ka jawaab. Sideen iskuulkii halkeen kusoo bartay oo kale, jaamacadda facultygan doortay camal, markaan dooranaya sidee u doortay, magaalada aan degannahay waa sidee, shaqa maxaa lahay, fursadaha shaqo waa sidee, maxaa ku badan, maxaa ku yar. Sheeko su-aal qabso, su-aashaas sheeko adig kugu dhacday u raadso, kadibna muuqaal waa haysataa already. Uma baahnid script fara badan iyo waqti fara badan inaad ku bixiso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalo kale ayaan kasoo gudbin doonaa hadduu Ilah yihahdo, sida aad ku noqon karto youtuber, sida aad ku joogteyn karto. Wax in la bilaabo mararka qaar way fududahay, mararka qaarna way adag tahay, laakiin in la joogteeyo ayaa kasii adag. Haddii marka aad jecesha ama xiiseynayso inaan soo gudbino muuqaalo ku saabsan sida qofku ku noqon karo youtuber, sida ku dhisan karta personal brandigaaga, waxyaabaha u baahan tahay, waxyaabaha hortaagan dadku inay bilaabaan inay dhisaan personal brandigooda, qaybta faalada ay nagula wadaagi kartaa. Insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa ama waan soo gudbin doonaa. Qaybta faalada nagula wadaag oo waxaad noogu soo qori kartaa "Diyaar ayaan u nahay, nala soo wadaag", amaba wax adigaa jeceshahay. Ma jeceshahay inaad muuqaalo duubtid? Ma u baahan tahay dabcan inaad noqotid qof youtuber ama muuqaal duube? Lacag kaliya maahane, ma jeceshahay waxyaabaha gudaha ku jira ee aad khibradda u leedahay inaad dadka la wadaagtid? Haddii jawaabtaadu haa tahay, qaybta faalada nagula wadaag. Insha Allahu tacaala muuqaalada kuwan xiga ayaan kasoo gudbin doonaa, ama waxay noqon doonaan serious inaan ka hadalno waxyaabaha hortaagan iyo sida lagu gudbi karo. Aad ay umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaax baa iga qaboway intaan muuqaalka duubay. Muuqaalka like-ta saar. Bye bye.